Waxaan nahay annagu Ciisaha galbeedka City joogo. Waxaan la dagaalamaa qowmiyadaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay ayaan la dagaalanaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga ay maarataas qowmiyadaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadooda ku hayso, waan iska dhabaynaa. Gadabuursiga maarataas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maarataas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa. Hadday maarataas si dhib yar uga bixi waayaan, gacan baan annagu kaga saaraynaa. Haddaan nahay Ciisaha gobolka City, haddaan nahay, gacan baan kaga saaraynaa.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa. Soo raacaysa Canfartii oo Oromada, hadday si 20 daqiiqa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa. Cid kale lama kaashanayno. Annaku magaca Soomaali baan eegayno, magaca Soomaaliyaad baan eegay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal oo xaalad kacsanana ay ka jirto iyo shacabka ku xirnaa magaalada Boorama oo dib xorriyadeeda u helay ayaa soo qaadan doona. Waxaa kala soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo xornimo rajaynayso kadib markii la sheegay in Ethiopia ay doonayso inay aqoonsato Somaliland. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladaha Masar iyo markaasi nimanka la yidhaahdo Turkiga iyo Sacuudiga oo iska kaashanayo sidii loo fashilin lahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamo ugu tirada badnaa tababar loo soo xiray dowladda Ethiopia oo la sheegay in ciidamadaas lagu wareejinayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey qariidada ay dowladda Ethiopia samaysay oo ay ku darsatay Djibouti iyo Eritrea. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka ugula sugan Frogod oo raba inaan arrimahaas wax ka weydiiyo. Frogod oo barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal. Intaana gelin, waxaan ku hormaraynaa dowladda Eritrea waxay ka carootay khariidad ay samaysatay dowladda Ethiopia oo markaas ay ku darsatay Eritrea iyo Djibouti. Maxay dhalin kartaa arrintaas?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay naga dhagaysanayaan. Gooniyo, sida aad la socotay, waxaa jiray xaflad qalinjabina oo ciidamo kumanaan ah ay ku qalinjabinayeen, midaasi oo saraakiisha qaarkood la guddoonsiinayay shahaada sharaf lagu xardhay khariirada Itoobiyada cusub waxay ugu magac dareen oo ay dhulballaarsi iyo weliba qabsasho ay ku darsadeen wadamada Jabuuti iyo weliba wadanka Eritrea. Inta ugu badan waxaa la tilmaamay ilaa iyo 400 oo kilomitir oo dherar ah, wax yar mooyaane, inay kaga darsato dhanka badda, dhulka istaraatiijiga ah ee ugu ballaarnaba inay Itoobiyaanku khariirad ahaanba ay ku darsadeen. Jabuutina dhanka luqunka ayay kaga darsadeen oo dhan yaroo xoogow luquna ayay ayadana dalka Jabuuti Etoobiya kaga darsatay. Marka khariiradaasi ee cusub ee ay Etoobiya shaacisay ayaa la guddoonsiinayay saraakiisha ciidamadaasi tababarka usoo xidhay iyo weliba saraakiil kale oo qaar kaloo wardoona iyo cid walba oo Etoobiya dee qadiyadaheeda u istaagay dhanka ciidamada. Waxay tilmaameen in Etoobiya la gaadhay xilligii ay badaha tegi lahayd. Waa Etoobiya qaabkii hadalka u dhageystay barnaamijkana lagu xardhay khariirada cusub iyo maabka cusub ee dalka Etoobiya. Etoobiya hadda waa lamaba dhihi kara, waa un Oromada, Oromadu ay ku doonayaan. Arrintaasi waxaa aad iyo aad uga xanaaqay dowladaha Jabuuti iyo dowladda Eritrea. Labadubana waxay sheegeen daandaansi dagaal iyo weliba gardarre aan geed loogu gabanin, Gooniyow, in ay maalinba maalinta ka dambaysa ay ku doonayaan Etoobiya inay wadamadooda ay kusoo farageliso. Marka Etoobiya qorshaheedu waa qorshe iska guracan weeye, waa qorshe dee meelwaa weeye oo kolba maxaan ku dhahaa iska leedafuula oo kol ay Jabuuti isku sii dayso, kol ay Soomaaliya isku sii dayso iyo kol ay isku sii dayso haddii Eebbahay kuusama ogol yahay aan idhaahde waddanka Eritrea. Marka Itoobiyadu way daalaa dhacaysaa, meesha ku dambayn doontana Ilaahay baa garanaya. Laakiin wadamadaasi aad iyo aad bay uga xanaaqeen, ciidamo fara badan bayna qolo walbaba xadkooda soo dhoobeen si ay ugala socdaan khataraha waaweyn ee ay walwaalayso qowmiyadda Oromadu haatan gacanta ku haysa gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya xukunkiisa, Gooriyo.
Waa mahadsan tahay, Furgodow. Gobolada Salal iyo Awdal xiise dagaal ayaa ka jirto. Awdal waxaa la sii daayey maxaabiistii beesha Samaroon ee xirneed isbuucyadii lasoo dhaafay, una xirneed qadiyadda Somaliland oo markaas ay ka hor yimideen. Haddana xaaladdu weli way kacsan tahay, inkastoo dadka lasoo daayey haddana meeshoodii ayay kasii bilaabeen. Marka dhanka iyo Heemaal iyo gobolka Salalna waa geli doonaa, xiise dagaal ayaa ka taagan. Bal maxay kula tahay adiga sideesmada dadkan shacabka ee Borama?
Wallahi dhalinyaradani waxay isugu jiraan kuwa activistiyaala iyo kuwa wariyaal ayay isugu jiraan. Tira ahaanna dee maba yaraba, waa dhalinyaro maalmihii ugu dambeysayba ka soomay cunnada kadib markii xabsiga la yidhi cunaa la idinku geynaya. Marka arrimahaasoo idil baa iskorkorayey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Boorame kulamana ka waday ayaa la tilmaamayaa inuu cafiskaasi barnaamijka u fudiyey oo dhanka Maamulka Somaliland, isagu dee madaxweyne ku-xigeen deegaankaasina kasoo jeeda, ayaa barnaamijkan fidiyey iyo maamulka gobolka. Marka dhalinyaradan waxaa loogu baaqay, inkastoo laleeyahay waa laga wacyigeliyey, waxaa loogu baaqay inay iska iloobaan Soomaalinimo, inay iska iloobaan, maxaan ku dhahay, shaqaaqooyinkii meesha ka dhacay, iyadoo oo madaxweyne ku-xigeenka wax xaalmarina iyo wax, maxaan ku dhahay, dee bee kuusama golaya mag ah iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii dhintay, wax allaala wax laga xaalay aysan jirin, ayay haddana maamulka Somaliland waxa ay usii hanjabayaan dhalinyaradan ay soo daayeen, iyagoo ugu baaqaya haddii mar dambe lagu arko in madaxa laga wada toogan doono oo cid la badbaadin doono aysan jirin. Marka beelaha Samaroon ee halkaasi joogan waxay isugu dhex jiraan kuwa diidan gardaradan ay wado maamulka Somaliland iyo kuwa ku qanacsan oo ayagu waxa weeye lugta kula jira guud ahaanba maamulka, xogow dhaqaale ana ku haysta. Marka iyagu way kala qaybsan yihiin, sida Ciise oo kale ma aha xaaladuna. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa oo laga cabsi qabaa in kacdoonkan uu dib u bilaabo, maadaama dhalinyarada activistiyaasha ah la soo daayey, haddayna dhanqariyeynin colaadda u dhaxaysa beelweynta Ciise iyo weliba beeshan Samaroon. Marka xaaladdu mar walba way isbedeli kartaa, inkastoo la tilmaamayo in lacaga fara badan lagu soo faraqay si dhalinyaradaasi iyo kacdoon guud ahaan manaydba deegaanada uu uga dhaco, inkastoo dadku ay hadli yihiin, doonayaanna Soomaalinimo, kana soo horjeedaan gooni ugoosodka qoladan, maxaan ku dhahay, beesha dhexe ay doonayaan. Haddana hadday heli lahayn wax durbaanka u garaaca oo hormooda ama horbooda, guud ahaanba arrintaasi ee gooniyow waa ay dhici lahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in la kala gabanayo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho gobolka Salal. Xiisad dagaal ayaa ka taagan, gaar ahaan deegaanka Heemaal ee gobolka Salal. Ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ayaan halkaas ku sugnaa. Beesha Ciise, Fargodo, waxay ka cabanaysaa in ciidamadii Somaliland iyo kuwa Samaroon isku mid ay noqdeen, oo dareeska ciidanka Somaliland loo geliyey, oo hubkii ciidamadii Somaliland ay wataan, oo xataa beesha Ciise dad laga laayay kadib markii dareeska inta loo gashtay layska dhigay in ciidamadii Somaliland calankiina waa saaraya. Marka waxay leeyihin beesha Ciise, Samaroon iyo nimanka la yidhaha ciidamada Somaliland isu keena mid isku si aan ula dagaalaynaa.
Horta beelweynta Ciise, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waa loo heshiiyey oo waxa u heshiiyey maamulka Somaliland oo ka urinaya beelweynta Ciise in haddii eebbahay kuusama ogol yahay dalka Jabuuti ka urinayo, dee in dhawaalaba colaad ay kala dhexaysay, iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay beesha Samaroon ciidamadeeda oo ayagu futada la galay gebi ahaan baan idhaahdee maamulka Somaliland ciidamadiisu. Marka way ku qasban yihiin, markaad fiiriso xaaladda siyaasadeed iyo qaabka wax u socdaan, in gooniyo guud ahaanba iska difaacaan. Arrinta kale ee meesha taalla waxa weeyaan beelweynta Ciise oo hal ugaas leh, hal gendana leh, golo shuurana leh, oo xaaladaha ma garanaysa ay degdega ay kaga tashadaan leh, ganacsate iyo dad qurbajoog iyo aqoon-yahana leh, ayaa maanta waxay soo duubeen dhallinyaradoodii difaacayay Canfarta iyo kuwa kale Oromada difaacaya ee ku sugnaa deegaanka, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City ama duleedka Dirdhabo, ayaa muuqaal fariin ay soo duubeen waxay sheegeen in gacantan ay kaga difaacayaan Oromada iyo, maxaan ku dhahay, nimankan lagu magacaabay haddii bay kuusoo ogolaya Canfarta, in gacanteeda kalena ay ku difaaci doonaan. Oo haddii beelweynta Ciise deegaanada ku sugan gobolka Salal, bay dheheen, haddii dhibaato ay soo gaadho, culays uu yimaado, annagu hal habeen baanu guuraynaa oo aanu xadka ka tallaabaynaa. Marka waxay u muuqataa ninka lagu magacaabo Gooniyow in colaadani colaad la hurinayo ay tahay. Hadda ka horre waanu sheegnay, waa colaad la hurinayo oo istiraatiijiyadda weyn ee laga leeyahay Geeska Afrika iyo weliba quwadaha ku loolumaya ayaa qaara daminaya colaadan, sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Colaadan intii la damiyo waxay doonayaan in meesha maamul laga sameeyo oo labadan beelood la walaalaysiiyay doonayaan. Meesha maamulka Somaliland, koofiyad yarta, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya gebi ahaanba ay iyagu colaadan hurinayaan oo Ciisaha iyo isku dilahayaan nimanka lagu magacaabo Samaroonta, oo ay ka dhex arkeen danaha istiraatiijiyeed iyo qorshaha ay ku doonayaan guud ahaanba halkaas laga military inay ka samaystaan ayay u dhaxaysaa. Marka waxaana la tilmaamaya oo la tilmaamaya in lacaga fara badan iyo dhaqaale fara badan uu lagu daldalahayo deegaanadaasi. Marka waxa weeyaan beesha Ciise waxaad moodaa gurmudyo fara badan baa gaari doona, wayna isdifaaci doonaan. Xaaladana waxaan u malaynayaa inay ku dambayn doonto baraka male qaabka wax u socoto, waayo aad iyo aad baa loo xaabeynaya oo kow waxaa ka ah maamulka Somaliland. Marka waan ogaan doonaa bal meesha ku dambayso ciidamada maamulka ee Somaliland. Hadday dariis qolada siiyaan, dariiska intay siiyaan lagu laayo, dee hadda kadib iyagii baa la beegsanba. Marka taasina waa dhib weeye. Waa mar idage Allaha dago, mar idage anaa isdagay, mar laba idagana Allaha dago wey.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho Heemaal iyo xaaladda aad u kacsan iyo ciidamo tiro badan oo labada dhinac ay kusii gurayaan iyo ciidamadii Somaliland oo ku dhex milma dagaalada iyo hub casriya oo la siiyey beesha Samaroon. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah wixii kasoo kordhay xiisadaasi. Waxaan u rajeynaynaa beelahaasi in aqliyadu shaqeyso, dagaalkana ay iska daayaan. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiye.